Degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa laisugu soo baxay roobdoon Ilaahay lagu weydiisanaya raxmaadkiisa in uu deegaanka siiyo. Waxaana arrintan ay timid kadib markii deegaankan uu roobku ka daahay oo in muddo ah aysan roob helin, iyadoona salaad sunno ah oo Ilaahay lagu baryayo loogana codsanayo roob iyo raxmaad lagu tukaday maanta xilli ay dadku soomanaayeen. Waxaana sidoo kale ay ahayd jimcihii labaad oo ay dadku isku soo bax sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ku weydiisanayaan roob iyo raxmaad inuu siiyo. Waxaana ay dhammaantood soo ay isku dardaarmayeen in cabsida iyo baryada Ilaahay la badiyo, sidoo kalena 10-ka ugu dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan laga faa'iidaysto, iyadoona sidoo kale acmaasha in la laba jibaaro ay culimaa udiinku soo jeediyeen. Waxaana dhammaan la isfaray in Ilaahay la baryo si Ilaahay cirka madar khayr qaba uu uga siiyo dad iyo duunyaba degmada Jariiban ee gobolka Mudug.